Kulankan lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay hotelka Embas ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxgarad, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Bile Diina Cali, oo isagu sharaxaad ka bixiyey ajandaha kulanka.
Ku saabsan tahay taageerada loo muujinayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee loo igmaday, ra-iisul wasaarahaas oo loo igmaday inuu hogaamiyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddii aan nahay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, maanta waxaan u taagannahay in aan muujinno sida aan ugu kalsoonnahay mar labaad inuu ra-iisul wasaare ka noqdo Cumar Cabdirashiid.
Kulankan taageerada ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay waxgarad, aqoon-yahano iyo ururada haweenka, kuwaasi oo dhammaantood si isku mid a u sheegay inay soo dhoweynayaan doorashada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u doortay ra'iisul wasaaraha dalka inuu noqdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waxaan u malaynayaa inuu dardaaran ka dhan yahay. Galmudug waxaa soo martay dowladdii Sheekh Shariif iyo tan dowladda dhexe ee meelkugaarka ka baxday saddex ra-iisul wasaare. Saddexda ra-iisul wasaare oo kaa horreysay Galmudug nin inta yimaada yidhaahda "Aboolow, Galmudug xuquuq ma leedahay?" Ma ay dhicin, bena sheegi mayo.
Anoo ah magacayga layidhi Cabdicasiis Qaboobe oo ku hadlayo qurba joogta dowlad goboleedka Galmudug, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaa oon taageersannahay ra-iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waxaan ku leenaha, ra-iisul wasaare, noqo nin aan ummadda Soomaaliyeed kala sheegin, nin aan abtisiimo gaara yeelan, nin magaca Soomaaliyeed iyo magaca bulshada Soomaaliyeed ku shaqeeyo, nin cadaaladda simo, cid walbana waxay mudan taha marsiiya noqaan ku leeyahay.
Madaxweyne Qaybdiid ayaa gebagabadii kulanka isna khudbad ka soo jeediyey, isagoona ku dheeraaday waxqabadka looga fadhiyo ra'iisul wasaaraha iyo go'aanka baarlamanku ay ka qaadan doonaan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxa weeye, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u soo jeedinayaa xilkaas loo magacaabay mudane Cumar Cabdirashiid ee ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Waxaan u soo jeedinayaa soo dhawow iyo hambalyo, soo dhawow iyo hambalyo aan usoo jeedinaya. Waxaan rajaynaynaa inaan shacbiga Soomaalidu khilaaf intaan ka badan ma qaadi karo, intii soo martay khilaaf ka badan ma qaadi karo, waa ku culus tahay. Ra-iisul wasaarahana waxaan u rajaynaynaa inuu isagoo raacaya dastuurka iyo sharciga.
Kulankan ayaa isagu qaybka kulamada lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagu ka dhacaya dalka dibaddiisa iyo gudaha dalka, taasi oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu doortay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ra'iisul wasaare ka noqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.